Jecelahay inaan kulligin idin soo dhaweeyo madaxda dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada federaalka iyo dowlad goboleedyadaba, iyo dhammaan martida kale oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhawaada mudanaan iyo marwey. Intaas kadib, shirka siduu boorka ugu yaalo oo maaragtay uu yahay, waa shir Hawiye, waa shir midnimo, waa shir la rabo nimankan khawaarijta ahoo waddanka halakeeyey oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliya meelay joogtaba, khaasatanna annaga degaanadeena ugu badan, dowladnimadii ragaadiyey, shacabka horumarkiisa ragaadiyey, mushkilad gar dhalatayna ku ah dalkeena iyo dadkeena. Nimankaas in ayadoo la midaysan yahay la waajaho waayo shirka ujeeddada ugu weyn. Marka waxaad ogtihiin, mudan alini marwooyin, laga soo bilaabo ilaa 20 sano ama 15 sano inay tahay malayna, ilaa yowmana haada waxaa loogu jiraa khatar ah khatar ka weyneyn. Waad ogtihiin kulligii inta qarax ka dhacday Xamar, inta waddanka ka dhacday dhammaantiis, iyo dhibka hadda ay la joogaan oo hadda ay joogaan inay Xamar qabsadaan, caasimadda. Saad ogtihiin, mid waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Nimankaas waxay ku taamayaan ayagoo weliba baag abna leh oo gadaal laga taagan yahay oo dowladda waaweyn oo sheegay ay ku xiriiraan in ummadda Soomaaliyeed lagu cirib tiro, sharafteeda iyo karaamadeeda lagu dilo. Marka yaraysi ma laha, cabsidana geerida sooma dhoweyso, oo geesinimada iyo maaragtay cabsida midna geerida sooma dhoweyso. Qofka waqti uu leeyahay, qof kasta waqtigiisa u dhimanaayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan beesha inta fadhida, inay ku dhiiradaan sharaftooda iyo karaamadooda inay badbaadiyaan, ay soo nooleeyaan. Dowladnimada Soomaaliyeeda ka socala, dadkiyaa noolaala, waddadiyaa xiran, masaajidadii lagu dukanaayo, lagu cibaadaysa, Ilaahay baa cibaadadiisa waxay geliyeen qalqal. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ku dhiirano nimankaas iska dhicintooda. Waa lagu cisoobaa. Wadaadka hadda inta ka tegi waad maqlayseen, qofkii dilaana jinna u gala, qofka iga dilaana jinna u gala. Waaba cibaado, wax ka wanaagsan oo laga shaqaynaya maba jiraanba. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan adduunkana ku cisowno, aakhirana ku cisowno. Labadiiba ayaday ku xiran yihiin dagaalkooda. Marka waxaan rabnaa in arrintaas meel looga soo wada jeesto, la waajiho. Waxayna ku imaan kartaa, xoog ku yeelan kartaa, sharaf ku yeelan kartaa midnimada. Shirkan wuxuu u daaran yahay Hawiye midnimadiisa, isku dubaridkiisa. Waxaana shir guddoon ka noqon doona ilaa uu ka dhammaado duubabka ama hogaamiyaasha dhaqanka. Marka waxaan soo jeedaynaa mar koobaad iyo mar labaad ummadda Soomaaliyeed ee halbowlaheedii aan degannahay, caasimadii aan degannahay, waxaan degannahay dhulka aan annagu ku tirsanno oo Soomaaliyeed meelihii ugu sharafta badnaa. Waadna ogtihiinoo duulaana lagu yahay. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan dhinac.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.